Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, waxaynu ku jirnay zakadii. Thaniya, nisaabu lancaami wa miqdaaru maa yujibu fiiha. Ka labaad waxa weeye waa nisaabkii nicmoolayda iyo qadarkii ka waajibayey. Calimta fiima madaa, waxaad wixii tegay aad ka soo ogaatay, ana alancaama hiya alibilu walbaqaru walghanam. Fa ama alibilu, haddaba geela, fa ina awala nisaabihaa, nisaabkeeda waxa ugu horeeya, an yamtalika arajulu, ninku inuu mulkiyo, haweenayduna waa la mid, khamsata minhaa, shan neef, shan tuldood waa inuu mulkiyo, nisaabka ugu hooseeya ee ay saka ka baxdo. Falaa zakaata fi ma duuna dalika, intaa wixii ka hooseeya saka laguma leh, afar halaad iyo wixii kasii hooseeya. Uma ina zakaata, zakadu, tasdaadu, waa kordhaysaa, kulama sdaada cadaduhaa, mar kasta oo uu kordho tiradeedu, kahratan, farabadnaan, markastoo tiradeedu ay korodho zakadiina way kordhaysaa, dibqa daabitin muxadadin, ayadoo la raacayo oo la dabaqayo daabit iyo kooban la xadiday. Ilayka bimacnaa khud bayaanahu, qaadana oo iga qaba ay ku leeyihiin daabitkaa caddayntiisa. Annisaabu alqadru lwaajib, labada kolan bay inoo sameeyeen oo midna nisaabkii yahay, midna qadrulwaajibkii uu yahay. Min 5 ilaa 9, laga bilaabo 5 ilaa 9, shaatun waaxida, neef qura aryabaa ka waajibaya. Min 10, 10, ilaa 14, ilaa 14na, shaataani, laba neef oo adhya weeye. Min 15 ilaa 19, ilaa 19na, halaathu shiyaahin, saddex neef ayaa ka waajibaya. Min 20 ilaa 24, 20 ilaa 24na, arbacu shiyaahin, afar neef oo adhiga ayaa ka waajibaya. Waxay dhahaan washaatu, haddaba neefkaa adhiga ahi, waaxidatu lghanam, waa adhiga midii, calaa an takuuna jadacata da'n, waa inay idaha midilka jabisay ay tahay, ay lahaa sana, sanad dhammaysatay, kii labaadna bilowday, aw haniyatu maczi, ama riyootooda la soo ilka baxday, ay lahaa sanataani, oo 2 sano iyaduna jirtay, kii saddexaadna guda gashay. Neefkaasi waa inay lax ama ri tahay. Hadday lax tahay waa inay sanad dhammaysatay, hadday ri tahayna waa inay laba dhammaysatay. Min 25 ilaa 35, 25 ilaa 35na, bintu makhaadin, waxa atay qaalin laba jira. Wa hiya min alibili maa dakhalat fi sanati athaaniya. Xagga geelana bintu makhaad waxa weeye waa taas sanadkeedii labaad, sanadda dhammaysatay, kii labaadna bilowday. Makhaad inahooyo urray bay odhan jireenoo dee sanadka labaad hashu way rimaysaayo, kuwa makhaadkaahi riman ayay ka mid noqonaysaa. Min 36 ilaa 45, 36 ilaa 45na, bintu labuunin, qaalin saddex jira, ina hooye caanalay, sanadkanay hooyadee da-dii ku xigtay ay dhashay. Wa hiya min alibili maa dakhala fi thaalisati min cumriha, sanadkeedii saddexaad waa ta bilowday ee labana dhammaysatay. Min 46 ilaa 60, 46 ilaa 60, xiqatun, waxaa tay qaalin afar jirsatay. Wa hiya min alibili annaaqa alatii dakhalat caamaha araabic. Xagga geela waa ta gashay, hasha gashay weeye, sanadkeedii afraad ayaa xiqa la yidhaahdaa. Min 61 ilaa 75, 61 ilaa 75na, jadacatun, qaalin shan jirsatay ayaa laga bixinaya. Wa hiya naaqa alatii dakhalat fi lkhaamisati min alcumr, da-dii sanadkii shanaad ee cumriga waa ta gashay weeye. Min 76, 76 ilaa 90, bintaa labuunin, laba qaalmood oo saddex jirsaday ayaa laga bixin. Min 91 ilaa 120, 91 iyo 120na xiqataani, laba qaalmoodoo afar jirsaday ayaa laga bixinaya. Uma in zaadat ilibilu calaa dalika, hadday ka korodha intaa, wajaba fii muqaabili kulli 40, 40 kasta muqaabilkiisa ibnatu labuunin, qaalin saddex jira baa laga bixin. Wa muqaabili kulli 50na xiqa, muqaabilka 50kii kastabana qaalin afar jirtay baa laga bixin. Falow balagad ibiluhu, geeliisu hadduu gaadho 170, 170 hadduu gaadho, wajaba fiiha waxaa ka waajibaya bacda xawlaani alxawli, intuu sanadkii usoo wareegay dabadii waxaa ka waajibaya halaathu banaati labuunin, saddex qaalmood oo saddex jiraahiyo, wa xiqatun waaxida, iyo qaalin afar jir oo keliya. Lianna 170 baciiran, 170 neefoo geel, baciir awrun ma inagu inta badan awr baynu ku macna, laakiin waa neef geela, waa ishinunbaa laga wadaa, ama ha labaad ama hala digaado. Lianna wuxuu leeyahay 170 tatadamanu, waxay koobsanaysaa halaatha arbaciinaatin wa khamsiina waaxida, saddex afartanaad. Saddex afartanaad waa 120 iyo 50kii waa 170. 170 may gaadhaan, saddex qaalmood oo saddex jira iyo qaalin afar jira baa laga bixinaya. Daliilu maa sabaqa, waxaa inoo soo horomaray haddaba daliilkiisa. Ma rawaahu lbukhaariyu, waa waxa imaamu lbukhaari wariyey, can Anasin radia allahu canhu uu ka warinaya Anas ibnu Malik, ana Abaa Bakr radia allahu canhu, Abu Bakr baa kataba lahu, Anas wuxuu u qoray hada alkitaab lamaa wajahahu ila albaxrayn, mandaqada Baxrayn la odhan jiray markuu u diray, lijamci zakaati, sakada soo ururinteeda. Baxraynna waataynu tilmaanay iminka dowladdan yar inaanay ahayne, mandaqada ballaadhan ee Basro koonfurteeda ee Kuweyt soo maraysay, Qatar soo maraysay, ilaa mamlakada yar iminka ayadana markaa soo gaadhaysay xaggeeda kore ilaa iyo Sacuudiga, mandaqadan markaa Axsaa iyo la yidhaahdo ayay iyadana soo gaadhayso. Baxrayn halkaasaa la yidhaahdaa, oo dowladahan yaryara iminka Qatar iyo Kuweydi waxani ma jirina. Islaamku markaa gobolladaasu baha, Shaam gobol bu ahaa, Yamani gobol bay ahaydo, Ciraaq gobol bay ahaydo, yani gobolladaas islaamku ulahaa bay ahayd oo barasaabo unbaa joogay. Ee duweynaadkan markii khilaafadii islaamka la burburiyey, googoyntii caalamulislaami la googooyey ee la qaybsaday baa markaa la keenay. Markuu halkaa u diray sakada si uga soo ururiya kitaabkii, bismi illahi araxmaan araxiim, hadihi fariidatu sadaqa, waa faralkii sadaqada, alatii taasoo faradahaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam cala almuslimiina uu ku faral yeelay, walatii taasoo amara allahu biha rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa uu faray. Ilaahay baa rasuulkiisa faray, isna ummadiisa ayuu sii faray, usii gudbiyey. Haddaba wuxuu uhi faman su'ilahaa min almuslimiin, qofka muslimiin ahee la weydiiye laydha war sakadii soo bixi, calaa wajhihaa, wejkeedii lagu weydiiyo, sharciga ahaa, qadarkii lagu lahaa iyo shaygii lagu lahaa la weydiiyo, falyuctihaa, ha bixiyo, ha dhiibo. Waman su'ila fowqahaa, wax ka sarreeya, kamiyatan aw kayfiyatan, wuxuu ka sarreeya qofkii la weydiiyena, falaa yucdi, ziyaadada iyo dheeraadka ayuu bixina, wixii lagu leeyin ha bixiya. Ama falaa yucdi, kaas khaa'inka ah ee dadka waxaan lagu lahayn weydiinaya xabadii u dhibinayso miskiinkaa siiyo. Fii 24 min alibil, haddaba 24 geela iyo famaa duunaha wixii ka hooseeya, laga soo bilaabo 5 ilaa 24 inta udhaxaysa, min alghanami yuctaa min alghanam, waxa laga bixin oo laga dhiibaya ari oo waase fii kulli khamsin shaatun, shantiiba waxa laga bixin neef adhi ah. Waa intii aynoo kala saareenun. Markaad shan ka soo bilowdo, shantii waa neef, 10kii waa laba, 15kii waa saddex, 20kiina waxa weeye afar. 24kaasuu ku joogsanaya markaa adhigu, 25kana geeli baa ka bilaabmaya. Fa idaa balaqad 25, 25 markay gaadho, ilaa 35, ilaa 35, fa fiiha bintu makhaadin unthaa, qaalin laba jirsatay oo dhadig. Unhaadu waa iska tawkiidu, way si adkaynaysaa un ayaa la bixin. Fain lam yakun fiiha bintu makhaadin, haddii qaalintii laba jirka ahayd aanay xeradiisa ku jirin, Fa ibnu labuunin dakarin, qaalin saddex jira oo lab ayuu bixin. Fa idaa balagat, markay gaadho 36, 36, ilaa 45, ilaa 45, fa fiiha waxaadee bintu labuunin unthaa, qaalin saddex jirsatay oo dhadig ayaa lagu leeyahay. Fa idaa balagat 46, 46 markay gaadho, ilaa 60, ilaa 60, fa fiiha xiqatun, waxaa lagu leeyahay qaalin afar jirsatay, turuuqata aljamali, matruuqata aljamali, oo awrku abaahiyo. Taruuqat ljamal waa facula bimacnaa mafcuula, matruuqat ljamal baa laga wadaa mid awrku abaahiyo. Faidaa balagat 61, markaa waana sifa, markaa taruuqat ljamalkaasi waa sifa linaaqa. Faidaa balagat 61, 61 markay gaadho, ilaa 75, fa fiiha jadacatun, waxaa laga bixay qaalin shan jirsatay. Faidaa balagat 76, 76 markay gaadhana, ilaa 90, fa fiiha bintu labuunin, bintaa labuunin, laba qaalmoodoo saddex jirsay baa laga bixin. Faidaa balagat 91 ilaa 120 wa mia, markay gaadho 91 ilaa 120, fa fiiha xiqataani, laba qaalmoodoo afar jirsay baa laga bixin. Labada qaalmood oo taruuqata aljamali, matruuqata aljamali, kuwa awrku abaahiyo, bimacnaa da'dii abaahoodka iyo inay rimaan gaadhay baa looga jeedaa. Faidaa zaadad calaa 120 wa mia, 120 marka uu ka kordho geeli, fa fii kulli 40 bintu labuunin, 40kii kasta waxaad ka bixin qaalin saddex jira. Wa fii kulli 50, 50kii kastana xiqatun ayuunbaad ka bixin. Halkuu yidhi min alghanami uu yidhi, ay tucdaa zakaatuha min alghanam, waa halka uu leeyahay fii 24 min alibili famaa duunaha min alghanam, ay tucdaa zakaatuha min alghanam, waxaa laga bixinayaa zakadeeda ari baa laga bixin. Taruuqat aljamal asbaxat noqotay yumkinu lilfaxli, miday suurtagal u tahay awrkii an yacluuha inuu markaa koro lidiraabihaa si u abaahiyo. Wadiraabu lilbahaa'imina mithlu ljimaaci lilinsaan, yani halka galmo laga odhanaya bini aadmigii ayaa abaahood abaahi laga odhanaya markaa geelina. Wa ama albaqaru, lo-dii miyaa, fa ina adnaa darajaata nisaabihi, darajaadka nisaabkiisu 30, fa ina adnaa darajaati nisaabihi waa 30, waa 30. Falaa zakaata fi ma duuna dalik, 30 wax ka hooseeya zaka laguma leh. Uma inamaa yajibu ikhraajuhu, waxa uu waajib noqonaya bixintiisu, yasdaadu waa kordhayaa xasba daabitin mucayanin, daabit iyo kooban la cayimay hadba qadarkii ayuu markaa ku kordhayaa. Kulamaa takaaharad, markastay badato kamiyatu lbaqarati waa kordhayaa, markaa wixii markaa laga bixinayana waa ku kordhayaa. Wa ilayka bayaana hada daabit, waxaanad qabataayood iga haleeshaa daabidka iyo koobahaana iga qaba buu leeyay. Annisaab iyo alqadr lwaajib waa labadaa qolam, waa midna waa nisaabkii baa ku jira, midna waxaa loo sigay alqadr lwaajib. Min 30 ilaa 39 tabiicun aw tabiica, waxaaday weyl ama dibi ama qaali midkaa doontaba dheh. Wa huwa min albaqari maa lahu min alcumri sana, xagga daada waa mid sanad jiray. Min 40 ilaa 59, 40 ilaa 59 musina, mid ilka sintay ayaa laga bixin qaalin. Wa hiya min albaqari maa laha sanataan, waa mid laba sano jirtay. Min 60 ilaa 69, 90 ilaa 69 tabiicaani, laba qaalin ama laba weyl ama laba dibi oo yaryaroo gujiraabaa laga bixin. Min 70 ilaa 79, 70 ilaa 79 musinatun wa tabiic, qaalin laba jira iyo qaalin ama weyl gujira baa laga bixin. Min 80 ilaa 89, 80 ilaa 89 musinataani, laba qaalmood oo laba jiraabaa laga bixin. Min 90 ilaa 99, 90 ilaa 99na halaathu atbicatin, saddex weyl oo ama qaalinoo gujira ah. Min 100 ilaa 109, 100 ilaa 109na Musinatun waxaa laga bixin qaalin laba jirsatay, wa tabiicaani iyo laba weyl ama qaalin oo gujira ah. Min 110, 110, ilaa 119, ilaa 119, musinataani, laba qaalmood oo laba jirsaday, wa tabiicun iyo qaalin gujirsaday ayaa laga bixinaya. Uma ida zaada alcadadu calaa dalika, tiradu markay intaa ka korodho, fa fii kulli 30 minhu tabiicun, 30kii kasta waxaa laga bixinayaa un dibigaa yar ama weylka yar baa laga bixin. Wa fii kulli 40 minhu, 40kii kamida musinatun, qaalintaa laba jirsaday baa laga bixinaya. Isaga ma hadal badna lo-dii oo dee lo-du waa wax iska hawl badan oo mana badata iyadu inta badan. Daliilu dalika ma rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud wagayruhuma can Mucaadi radi allahu canhu qaala wuxu uhi: bacahanii rasuul lahi sala allahu alay waslam ila alyaman, Yaman buu ii diray. Fa amaranii, wuxuu faray, an aakuda, inaan ka qaado saka ahaan, min kulli 30 baqara, 30kii kastee lo-aba, tabiican aw tabiica, yacni qaalin sana jiray ama qaalin sana jirtay. Wa min kulli 40 baqara musina, 40kii lo-ana inaan hal musina, mid laba jirtay, qaalin laba jirtay inaan ka qaado ayuu faray. Xadiidkii waa xadiid saxiixa. Wa ama alghanamu, arigii miyaa, falaa zakaata fiiha, arigii zaka laguma leh, xataa tabluga 40 ra'san, ilaa 40 madax, 40 neef ay noqoto. Fa idaa balagad 40 ra'san, 40 madax markay noqoto, wajaba fiiha waaxidatu minha, mid ka mida 40-kaa ayaa waajibaysa. Uma ina alqadra alwaajiba fiiha, qadarka waajibaya, yasdaadu, waa kordhayaa, kulama isdaadat ilagnaamu, markastoo arigu markaas uu kordho, dibqa daabidin mucayan nuwadixuhu fiima yeli, ayadoo la raacayo oo la dabaqayo daabit iyo kooba la cayimay oo aan ku caddaynayno fiima yeli. Ayadana colon bay u samaynayaan. Annisaab iyo alqadr alwaajib waa labadaa. Min 40 ilaa 120, laga bilaabo 40 ilaa 120, shaatun waaxidatun, neef adhi oo keliya laga bixin, daatu caamin waaxida, oo sanad keliya jirtay, in kaana min adan, hadday idaha ka mid tahay. Wa caamayni, 2 sano jirtay, in kaana min almacsi, hadday riyaa ka tirsantay, 2 sano weynay gaadhay. Min 121, 121, ilaa 200, ilaa 200na, shaataani, laba neefo adhiyaa laga bixin. Min 201, 201, ilaa 300, ilaa 300, halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhiyaa laga bixinaya. Uma yatasaacadu alqadru alwaajibu, qadarka waajibkaahi waa kordhayaa, kor ayuu u soconayaa, calaa asaasin mutarid, asaas markaa joogto ah. Yacni camal mutarid haddii lagu yidhaahdo waa camalka daa'imka ee mustamirka baa la yidhahda. Qaacidatun mutaridatun haddii lagu yidhahdo waa caama, qaacida caama baa la yidhahdaa. Bimacnaa asaas mutaridahoo joogta ah oon iskhilaafaynin ayuu markaa qadarkaa waajibka ay ku kordhayaan. Wa huwa fii kulli shaatin 100, boqolkii kastaba waxaa laga bixinaya u neef. Ey kulama sdaadad shiyaahuhu, mar kasta oo ay kordho adhigiisu mi'atan uu kordho, zaada alqadru alwaajibu fiiha shaatan, qadarkii waajibkaana wuxuu kordhayaa neef adhi ah, boqolkiiba neef unbaa la socda. Daliilu dalika waa xadiidu lbukhaari can Anas radia allahu canhu wa kitaabi Abi Bakr radia allahu canhu lahu u qoray, waqad sabaqa dikru ajzaa'in minhu, qaybo ka midna way noo soo hormareen. Waa kii ay yidhahdeen xadiidku isagoo googo-an oo qeyb kasta markaynu ka hadlayna intiisii aynu soo qaadanay ayaa inoo iman doona, waa kuwii lahaa. Wa fiihi waxaa ahaaday wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisii iyo sekadiisii, fii saa'imatiha, teeda fooftada ah, ta foofta ee daaqa bannaan cunta een la calfinin baa looga jeedaa. Idaa kaanat 40 ilaa 120 shaatin, markay tahay 40 ilaa 120 neef oo adhiya, shaatun, neef adhi oo keliyin baa laga bixin. Ilaa 20 wa mi'atan, mi'ata shaatin ama mi'atin shaatan, shaatun. 120-ka neef ee adhiga neef adhi baa laga bixin.
Fa idaa zaadad calaa 120 120 markay ka siyaado ilaa 200, ilaa 200, fa fiiha shaataani, laba neef oo adhi ah ayaa laga bixinayaa. Fa idaa zaadad calaa 200, marka ay ka korodho 200, ilaa 300, ilaa 300, fa fiiha halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhiga ayaa laga bixinayaa. Fa idaa zaadad calaa 300, 300 hadday ka korodhana, fa fii kulli mi'atin shaatun, boqolkii kasta waxaa laga bixinayaa neef. Fa idaa kaanad, haddaba markay ahaato saa'imatu rajuli, ninka ama haweenayda foofdadiisu, xoolihiisa foofaa, naaqisa min 40 shaatan, 40 adhiga marka ay ka dhimantahay shaatan waaxida, neef keliya, wax ka badan hadday ka dhimantay iska daayeen, 40kii hadday neef qura ka dhimanto oo ay 49 noqoto, ee 39 ay noqoto, falaysa fiiha sadaqa, wax sadaqo lagu leeyahay ma jirto, ilaa an yashaaa rabbuhaa, kalihee saaxiibkeeda inuu sadaqa inuu ka bixiyo isagu doono mooyaane. Zake ma noqonaysa, laakiin sadaqadii kaluu ka bixinaya waa u furan tahay, laakiin zake laguma le, zakena ka bixin maayo. Wuxuu bixinayana magac zake ku bixin maayo, ee wuxuu ku bixinayaa magac sadaqo kale ayuu ku bixinayaa. Saa'imatihaa hiya alatii tarca alkala almubaax, waa ta daaqda daaqa bannaan ee aan la calfinin, een calafka loo dhigin, aan xerada wax lagu siinin baa loo jeedaa. Rabbuhaana saaxibuhaa baa loo jeedaa kale. Shuruudun khaasatun, shuruud khaaso ah liwujuubi zakaati fi lancaami, waajibidda ay sakadu ka waajibaysa nicmooleyda. Mara bika, waxa ku soo maray oo aynu ka soo hadalnay bayaanu shuruudi alcaama, caddaynta shuruuddii caamka ahayd liwujuubi zakaati, sakada waajibitaankeedu ay ahayd baa ku soo maray taxta cunwaan man tajibu calayhi zakaa, cinwaankaa hoostiisa ayuu kugu soo maray shuruuddii caamka ahayd ee sakadu ay lahayd. Ilaa ana liwujuubi zakaati, zakada waajibitaankeeda fil ancaami ay ka waajibayso, shuruudan idaafiyatan ukhraa, shuruud kale oo loo gey shuruuddii hore ayaa jirta, calaawatan oo ka dheeraada calaa tilka shuruudi alcaama, shuruuddii caamka ahayd, allatii mara bika uu ku soo maray, allatii mara bayaanuha, caddaynteeduna ay soo martay. Wahiya waaxid an takuuna saa'ima, xoolahaagu waa inay yihiin foofto, kuwa foofo waa inay yihiin, ay tarcaa alkala almubaax akthar sana, daaq bannaan oo daaqaa markaa dee adugu aanad beerine, daaqaa la beeray ee yacni roobkaa ku soo baxeen haddii qarashii hawlay kaaga bixin, waa inay daaqdaa akthara sana, sanada inteeda ugu badan, bixaysu laa tatawaqafu xayaatuha wa sixatuhaa, nolosheeda iyo caafimaadkeedu aanu ku taagmaynin calaa akthara min dalik, intaa wax ka badan, ee ay sanadkii waxay ku noolaanayso ee ay ku caafimaad qabayso ay daaq bannaan unba waxay ka cuntay. Sanadkii dhoweydee la calfinayey ee intiisii ugu badnayd ee abaartu dhacdee dee laqaadidaye loo wadaniya rabiqida tisigaba waajib kuwa habaan sanadka way macruufay sanadkaaba ahayd, sanadkiiba wax la calfinaya bay ahayd. Waa lixadiidi lbukhaariyi saabiq fii saa'imatihaa, teeda foofta ayuu yidhi. Itnain an tutakhada almaashiya, waa in maashiyadan iyo xoolahan loo samaystaa lidari iyo xaliibi, yacni in la maalo, aw inasli ama taran, aw itasmiiri ama dee in la naaxiyo oo dee sidaa markaa lagu iibsado ama dee lagu qashaba. Laa lilcamali, shaqo waa inaan loo yeelanin. Falow itakhadaa lilcamali, hadduu u yeesho shaqo, hadduu u yeesho xoolahan kal xirata qodidii oo kale, waa shan dibi wuxuu soo iibsayba 30 dibi ama wuxuu soo iibsayba shan awr, wuxuu doonayaa inuu beertaa ku qotaa buu doonayaa. Wa taxmiili, wuxuu doonayaa rariyo inuu wax ku qaato, inuu dhuxushaasun ku guraa buu doonayaa, maalinba yacni afar iyo shan markaa kaxeeya buu doonaya dhuxushaasun uu ku guro. Wa nadxilmaayi, dhaan iyo biyo soo dhaamin ayuu markaa u samaystay. Lam tajib fiiha zakaatu, sakadu ka waajibi mayso, Wa daliilu dalikana waa qowluhu sala allahu calayh wasalam fi lkhabari saxiixi: laysa fi lbaqari alcawaamili shay-un. Lo-dii shaqaynaysay wax lagu leeyahay ma jirto, geelii shaqaynayana waa la mid. Akhrajahu Dabaraani. Wa yuqaasu cala albaqari gayruha baa looga qiyaasanaya. Talaata yustathnaa fiiha, waxaa laga soo reebayaa min ishtiraadi alxawli, sanadka shardintiisa, wahuwa shardun fiiha cala alcumuum, waana shardi xoolaha loo shardinaya nicmooleyda si caamahe, maa tawaalada min alasli, asalka wixii ka dhashay, ahnaa'a alxawl, sanadka dhexdiisa. Fa inahu laa yushtaradu liwujuubi zakaati fiihi, lama shardiyo muruuru caamin jadiidin calaa wilaadatihi, dhalmadiisa inuu sanad u soo wareego looma shardiyo. Wa inamaa yuzakaa canhu, waxaa laga sakeeya maca alkibaari, kuwa waaweyn la jirkiisa, cinda tamaami xawlihaa, markay sanadkeedu dhammaado, liannahaa tabacun lilusuuli, usuusha ayay tabac u tahay. Wataabicu ka raacayaan yaahudu, wuxuu qaataa xukma almatbuuci, kanuu raacaya xukunkiisa ayuu qaataa. Bimacnaa waxaynu nidhi sanad waa inuu xoolaha u soo wareegaa. Waxaa laga soo reebayaa bay yidhahdeen culimmadu xoolahaaga geela iyo adhigaaga marka ay deesiga goys noqdaan ee geelii 5 gaadhay, ee loodii 30 gaadhay, adhigii 40 gaadhay, sanadkii baa ku bilaabmay. Waxa ku dhasha ee xoolahagaasi ay dhalaan ayaga waajibitaankooda inuu sanad u soo wareego dhalashadooda shardi ma aha. Mar haddii xoolahan ay ka dhasheen sagagoys ahaa, waxa shardiga xoolahan ay ka dhasheen inuu sagagoys ahaa. Haddii xoolahan ay ka dhasheen aanu sagagoys ahayn, dee marka uu buxsamay sakadu bilaabmaysaa. Ee xoolo 40 iyo 30kii looda iyo 40 gaadhiga shantii geela ayabay ka dhasheen, waxay leeyihiin sanad ayaga loo egimayo, waxaa lala sakaynayaa marka sanadkaa hore ee kan waaweyn ee asalkaa ama hooyooyinka ah markay sanadkoodu dhammaada unbaa lala sakaynaya, oo asalka ayaa iyagu raacay, usushay raacaya, shayga taabica ahina matbuuciisa ku raacayo xukunkiisa qaataa. Xataa waxay yidhahdaan culimadu, hadday iminka aada 40 laxaadoo dhalaya aada leedahay, sanadkii marka uu ku dhammaaday ayay 40kiiba intay dhaleen ayay 40kiiba dhinteen, oo 40 yar bay dhaleen, 40kii yaraa bay ka tegeen, 40kii waaweynaana waa dhinteen. 40kaa yaryar markaa sekadii waad ka bixinaysaa, neef yarun baad ka bixinaysaa, neef weyn keen lagu odhan maayo. Markase ay masalan kaba soo qaad waxay ahaayeenba dee ilaa waxay 80 bay ahaayeen, 121kii ma 80kii waxaa ku dhashay, 131 baa ku dhashay, 141 baa ku dhashay, 121kii bay markaa gaadhay. Dee waxaa lagu yeelanaya markaa laba neef. Labadaa neefna waxay noqonayaan kuwo waaweyn bay noqonayaan, kuwo yar mu noqonayaan. Oo Cumar hadde bini aadmigu weligiiba dee hadalku waa soo taagna, bini aadmigu waa isku mide. Nin saaxiibaa saasoo kale wuxuu u tiriyey kuwii yaryaraa, markaasuu uhi waayo haddaba mid weyn iyo mid yar iga qaad, mar haddaad igu tiriso isaga goysa u noqdeen, dee labadan isdhalay iga kaxay, haddaba markaa aniga laba waaweyn ha iga qaadine. Markaasaa Cumar Khadaab loo sheegay, markaasuu yihi: cudi saklata calayhim walaa taakudha, neefka yar u tiri laakiin seke ha uga qaadin buuri, seke ha uga qaadin. Markaa mar hadday ku waaweynaa joogaan, yani neefkii yaraa lama qaadayo. Waana tay wadaadday odhan jireen, hadduu maanta isagoo arigaagii 120 marayo, maxaa lagu lahaa? Dee neef qurun baa lagu lahaa. Caawa markaa iyadoo berri markaa ku dhamanay, hadday caawa markaa neef yar ku dhasho, waa kay odhan jireen neefka roondile, neef ka weynunbuu dilayaa neefkaasi markaa, leanna berri laba neef baa laga rabaa. Neef yaraa xalay dhashay wuxuu sabab u noqday markaa neef weyn markaa xeradii inuu ka saaro iyo neefkii hore markaa waajibka kugu ahaa. Haalisan nisaab zuruuc wa thimaar, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.